Tiimba daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Garo oo Guuleyso. Abaalmarintan waxaa soo diyaariyey Bangiga Shabeelle, isagoo ugu talagalay inuu uga faa'iideeyo bulshooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Barnaamijkan waa barnaamijkaad nooga barateen hadahaba inaan idiin soo tabino toddobaadkiiba hal mara. Barnaamijka aalaa waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maqdis Nuur Galeri. Barnaamijkan qofka ku guuleysta ayaa waxaanu guddoonsiinaa abaalmarintuu soo diyaariyey Bangiga Shabeelle. Ugu horreyn soo dhowlaado, ku bilaabay magacaaga.
Soo dhawahay, magacayga waxa Axmed Cabdi Maxamed la dhahaa. Axmed Cabdi Maxamed la dhahaa.
Axmedow, barnaamijkan waa barnaamijka Garo oo Guuleyso. Abaalmarinta waxaa soo diyaariyey Bangiga Shabeelle. Dabcan su'aalahan ku weydiiyey haddii aad ku guulaysato, waxaan ku guddoonsiin abaalmarintuu soo diyaariyey Bangiga Shabeelle. Soo dhowow.
Weli waa saas, yacni su'aalaha ruuxa waxna u garta waxna u garan waayo, moogtahay. Haddaan garatana waa nasiibkeedan, garan waayana waa nasiibkayga weyn.
Dabcan su'aasha koowaad aan ku weydiinay waxaa ku leedahay, waxaad sheegtaa waxaan weligaa kaa hadhayn.
Wax waan kaa hadhin waa camalkaaga.
Dabcan su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Su'aasha labaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya goorma ayaa dib loo doortay?
Wallah taariikh ma xasuusta, laakiin taas goorma dib loo doortay 2009kiibana.
Dabcan su'aashii hore aad ku guulaysatay, hambalyo aan ku leeyahay. Seed u aragtaa inaad ku guulaysato abaalmarintuu soo diyaariyey Bangiga Shabeelle?
Wallahi waa si fiican baan u arkaa inaan wax ka garto, laakiin waxna ka garan waayo waa wax fiican.
Sida oo kale maxaad leedahay bulshada, maxaa baaqood diraysaa?
Bulshada waxaan u diri lahaa inuu Allah Ilaah laga baqo. Yani qofku waxa uu fiican yani inuu Allah ka baqo, dabeetana yani dadka inay si fiican u dhaqmaan. Taas ba intaas baan dhihi lahaa.
Sidoo kale isagana Bangiga Shabeelle maxaad ku bogaadinaysaa?
Inuu yani sii wado, maaragtay, su'aalaha sii wado. Su'aalaha waxna la garan kartaa, su'aalaha yani badan wax badan bay keenaan, moogtahay. Wax badan maskaxda ku jira ayaa ka soo baxayo, ummadda u faa'iideyn kartaa. Hadda laakiin waxba su'aalaha dadka la weydiin waayo, dadka inay aamusnaadaan, waxaa laga wax badan oo yacni ruux maskaxda ka hayo uuna yacni haddana iska haysto unbaa ayaa dhici kara, moogtahay. Marka su'aal in isweydiiyo waa muhiim, waa fiican, shay fiican weyn.
Ugu horreyn soo dhawaada, adoo ku bilaabay magacaaga.
Dhawaay, Maxamed Xasan Ismaaciil magacaygu.
Dabcan barnaamijkan waa barnaamijkii Garo oo Guuleyso. Abaalmarinta waxaa soo diyaariyey Bangiga Shabeelle. Su'aalahan ku weydiiyey haddii aad ku guulaysato, waxaan ku guddoonsiin abaalmarintuu soo diyaariyey Bangiga Shabeelle. Soo dhow.
Marxaba, waan dhawahay.
Dabcan su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, waxaad sheegtaa Imaam Shaafici magaciisa oo saddexan.
Imaamu Shaafici magaciisa oo saddexan?
Haa.
Wallaahi Imaamu Shaafici un baan anigu u maqlay, oo dee Soomaalidu inta badan Shaafici baa leeyahay. Inaad ii beddeshaan codsan lahaa su'aasha.
Dabcan su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, waxaad sheegtaa xawayaanka aan seexanin.
Xayawaanka aan seexaninba ma fiidmeerta? Wallaahi ma garanayo adeero, waad mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan filayaa, waxaan rajeynaya waqtiyo kale inaad ku guulaysato.
Ku guulaysan. Shukran, jazaakum Allah khayr.
Walaal, ugu horreyn soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu Firdowsa Cabdulaahi, dhowahay, mahadsanta.
Fardowsa, barnaamijkan waa barnaamijka Garo oo Guuleyso. Abaalmarintan waxaa soo diyaariyey Bangiga Shabeelle. Dabcan su'aalahan ku weydiiyey haddii aad ku guulaysato, waxaan ku guddoonsiin abaalmarintuu soo diyaariyey Bangiga Shabeelle. Soo dhowow.
Waa dhowaa walaashay, hayay weydii su'aasha.
Dabcan su'aasha koowaad aan ku weydiinay waxay ku leedahay, goorma ayaa la aasaasay jaamacadda Jigjiga?
Oh my days, jaamacadda Jigjiga, I don't know, wallahi ma garanayo. 1997dii ma aha baa malaynaya.
Dabcan su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Miisaaniyadda deegaanka Soomaalida sanadkan aynu ku jiray 2016-ka waa imis?
Miisaaniyadda, I don't know, hadda isku dayana waxaan malaynayaa 45% meelaas.
May walaal, aad baad umahadsantay, maada ku guulaysan. Insha Allah waqti kale ku guulaysan doonto.
Walaal, mahadsantihiin.
Walaal, ugu horreyn soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Walaal, aad baan u dhowahay, magacayga Axmed Yuusuf Keendiid baa la idhahaa.
Axmed, barnaamijkan waa barnaamijka Garo oo Guuleyso. Abaalmarinta waxaa soo diyaariyey Bangiga Shabeelle. Dabcan su'aalahan ku weydiin haddii aad ku guulaysato, waxaan ku guddoonsiin abaalmarin uu soo diyaariyey Bangiga Shabeelle. Soo dhowow.
Walaal, aad baan u dhowahay. Su'aashaan insha Allah inaan si fiican uga jawaabo ayaan rajaynayaa.
Dabcan su'aasha koowaad aan ku weydiinay waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuud midnaba lahayn.
Salaada rukuuc waxa weeye markii midka lagu tukanayo adugu ii sheeg si.
Magaceeda sheeg.
Waxa weeye jinaasada.
Dabcan su'aal labaad baan ku weydiinay. Su'aasha labaad aan ku weydiinay waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa jaamacadda Jigjiga goorma ayaa la aasaasay?
Jaamacadda Jigjiga waxaan u malaynayaa 2007dii.
Hambalyaan ku leeyahay, laba su'aalood baad ku guulaysatay. Seed u aragtaa inaad ku guulaysato abaalmarinta uu soo diyaariyey Bangiga Shabeelle?
Aad baan ugu faraxsanahay abaalmarinta inaan ku guulaysto.
Adigana aad baan kugu mahadcelinaya wareysanaya.
Sidoo kale bulshada maxaa baaqad u diraysaa?
Bulshada kolley waxaan leeyahay inaad ka faa'iidaystiin su'aalahan la isweydiinayo, aad ku soo dhawaatiin, sababtoo annagu waxay noo tahay waxtar, waxyaalo badan ay ku xasuusinayaan. Marka insha Allah bulshadana waxaan leeyahay inay ka qayb qaataan su'aalaha.
Shabeelle Banki isagana maxaad ku bogaadinaysaa?
Shabeelle Bank waa Shabeelle aan aad aan u wadano, waa Shabeelle Bank, waa dee Shabeellahan aad buu deegaanka u anfacayaa, waa bankiga keliya aan wadano Shabeelle Bank. Waxaan leenahay insha Allah hore u socda, annaguna dee idinku maan ugu tirsanahay Shabeelle.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan. Soo dhow walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Shaakir Maxamed Keenan. Haa.
Shaafi, uu barnaamijkan waa barnaamijkii Garo oo Guuleyso. Dabcan abaalmarinta waxaa soo diyaariyay Bankiga Shabeelle. Su'aalahan ku weydiiyey haddii aad ku guuleysato waxaa ku guddoonsiin abaalmarinta uu soo diyaariyay Bankiga Shabeelle. Soo dhow.
Waan dhowahay. Insha Allah inaan guuleysan doonaan waan rajeynaya.
Walaal, su'aasha koowaad aan ku weydiinay waxaa ku leedahay waxaad sheegtaa goorma ayaa dib loo doortay wasiir wasaaraha dalka Abiy Axmed?
Waxaa dib loo doortay markay ahayd taariikhda European calendar 2021-kii.
Dabcan su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa Imaam Shaafici magaciisa oo saddexaad.
Wallaahi su'aashaas way igu adag tahay. Ma garanay, laakiin hadda ma xasuusto.
Dabcan su'aasha ugu horreysaad ku guuleysatay hambalyaan ku leeyahay. See aad u aragtay inaad ku guuleysato maanta abaalmarinta uu soo diyaariyey Bankiga Shabeelle?
Aad baan ugu faraxsanahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu kolley guuleystayaal badan inay galabta guuleysan doonaan baan rajeynaya.
Sidoo kale maxaa fariin u diraysaa bulshooyinka Soomaaliyeed?
Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay Shabeelle Banki waa bangigeena, waa bangigii Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay bangigaasi akoomada ha laga furto, lacagaha akoomada bangiyada kale Itoobiyada leedahay aad dhiganaysana bangigeenna inaan ku kaydsanaan rajeynaya.
Sida oo kale isagana Shabeelle Banki maxaad ku bogaadinaysaa?
Shabeelle Banki waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, adeegiina si laba jibaadha ayaan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cabdi.
Cabdiqani, barnaamijkan waa barnaamijkii Garo oo Guuleyso. Dabcan abaalmarinta waxaa soo diyaariyey Bankiga Shabeelle. Su'aalahan ku weydiinay haddii aad ku guuleysato waxaan ku guddoonsiin abaalmarinta uu soo diyaariyey Bankiga Shabeelle. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Su'aasha koowaad aan ku weydiinay waxaa ku leedahay waxaad sheegtaa magaca Imaam Shaafici oo saddexaad.
Imaam Shaafici ma garanayo su'aasha gabadha walaal.
Sidoo kale waxaad ii sheegtaa xawayaanka aan seexan.
Xayawaanka aan seexan waa maska weeyaan malaha. Xayawaanka aan seexan waa maroodigan filaya walaal qaad. Wallahi ma garanayo, adagta taas.
Dabcan su'aasha maada ku guuleysanin, laakiin isku day fiican baad samaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaal inaad waqti kale ku guuleysan doonto. Walaal soo dhawaado, ku bilaabay magacaaga.
Insha Allah, insha Allah.
Waan soo dhawaayay, Haaruun Axmed Aale la yidhaah. Axmed Aale.
Walaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Garo oo Guuleyso. Abaalmarinta waxaa soo diyaariyey Bankiga Shabeelle. Dabcan su'aalahan ku weydiiyo haddii aad ku guuleysato waxaan ku guddoonsiin abaalmarinta uu soo diyaariyey Bankiga Shabeelle. Soo dhowow.
Waan dhawaayay walaal.
Dabcan su'aasha koowaad aan ku weydiinay waxay ku leedahay waxaad sheegtaa magaca madaxweynaha Itoobiya.
Magaca madaxweynaha Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya mise madaxweynaha Itoobiya?
Magaca madaxweynaha Itoobiya.
Abiy Axmed.
Madaxweynaha.
Waa gabadhaas wallaahi, waa gabadh inay tahay waa fahmay, laakiin magaceeda ma aqaan.
Magaceeda ma garanaysid?
Aawo iga lusee.
Dabcan su'aasha koowaad aan ku weydiinay.
Sahre warqi ma ahayn. Sahre iyo waxbaa lagu sheegayaa ade. Taas garamaa iga boodsi.
Dabcan waxa su'aasha labaad aan ku weydiinay waxay ku leedahay waxaad sheegtaa salaada aan rukuuci sujuud midna lahayn.
Salaadan rukuuc maayo, taasna ma garan karo.
Aad baad u mahadsantahay, insha Allah waqtiyo kale aad ku guuleysan doonto.
Haye, insha Allah waad mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal, inta waxaa inoogu dhannaa barnaamijkeennii Garo oo Guuleyso. Abaalmarintan waxaa soo diyaariyey Bankiga Shabeelle isagoo ugu talagalay inuu ga faa'iideeyo bulshooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Barnaamijkan waa barnaamijkii toddobaadlaha aan idiin soo tabin jiray toddobaadkiiba hal mara. Barnaamijkan aalaa waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Maqdis Nuur Galeri. Barnaamijkan qofka ku guuleysta ayaa waxaanu guddoonsiinaa abaalmarinta uu soo diyaariyey Bankiga Shabeelle. Qaybta farsamada iyo qaybta kamaradana waxaa naga caawinaya walaalkay wariye Nimcaanil Kacse. Daawadayaal, barnaamijkan iyo barnaamij la mid oo intaynu ku kulmi doono annaga iyo Shabeelle Banki oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa ammaanaal.